Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa xogo sir aan dul istaagno muddooyinka u dambeeyey qarsoon, islamarkaasna hadda soo shaacbaxay xogaha sirtaasoo la kashifay. Markaa mas-uul ka midii mas-uuliyiinta Somaliland uu sheegay warbixinta rabnaa dul istaagno. Fadlan dad markii kugu horeysay muuqaalkan kusoo gaadhay, subscribe saar, sina share garee muuqaalka, meel fog si gaarsiiya. Warbixinta aynu guda geli doono haddii la dhaha muuqaalka si share garee. Wuxuu garanayo wixii shalay iyo ay wadanayay waxay maanta wadaan waxay ku kala duwan yihiin, iska aamus lahaa, laakiin noqon weyday. Dhagarta Somaliland loo dhigay buuri Gooja Cadde waxay ahayd masiibo Somaliland la damacsanaa in aanay jirin oona xilligan soo gaadhin, laakiin waa ay ka samata baxday, ilaa haddana lagama hadhin oo ilaa hadda waa lagu maqan yahay buuri. Inkastoo maxaafidkii talada hayay iyo mucaaradkii Somalilandba ay ka gaabsadeen warbixin dhammaystiran inay soo bandhigaan, haddana waxa aan qarsoomaynin shirqooladii gudaha Somaliland ka jiray iyo jabkii 25-kii Agost oo saameyn weyn ku lahaayeen labada dhinacba eeda ay isku jeediyeen. Madaxweyne Muuse Biixi iyo saaxiibkii Maxamed Kaahin marnaba aanay lama qaban, marnaba lamay gaban in uu xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani qayb ka ahaa dhibtii Somaliland soo gaadhay. Sidoo kale mucaaradkuna waxa ay dusha ka saareen xukuumaddii talada haysay. Inta eedayntaasi eedahaasi iyo garna eedeymahaasi lagama garnaqin, waayo waxa uu sabab u ahaa in Somaliland oo aan lahayn hay-ado madax bannaan oo baadhitaan ku sameyn lahaa dhacdooyinka dalka ka dhaca ama ka jira, gaar ahaan kuwa qaranka, waxaana doorka hormuud ka noqon lahaa buuri golayaasha baarlamaanka. Kuwaasina waxa ay la safteen mucaaradkii, kuwo kalena waa ay hadalkoodaba iska daayeen. Ilaa maalmahan waxaa soo ifbaxayay buuri xukuumadda oo soo dhaweyn iyo taageero u muujinaysa qaar ka mid ahaa dadkii Somaliland sida tooska ah uga qayb qaatay dhiirigelinta cadowgii Somaliland jabiyey iyo kuwii ku wiirsanayay maxaabiista ciidanka qaranka laga qabtay. Inkastoo ay si toos ah iyo si dadbanna ay u muuqdeen khaladaadka dhinaca xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha ciidamadu, haddana waxa ay soo ifbaxaya in xidigihii qarsoonaa ee ciidanka qaranka ka dhex jiray ay qaarkood, kuwaas oo bilowgoodii guusha Wadaniba iyaga oo kala soo sorry, halkaan ku noqdo, waxaa noqon halkaan ku celiyo muuqaalka, sorry, halkaan ka raali ahaada. Inkastoo ay si toos ah iyo si dadbanba ay u muuqdaan khaladaadka dhinaca xukuumadda Somaliland iyo saraakiisha ciidamada, oo haddana waxa soo ifbaxaya weli xidigihii qarsoonaa ee ciidanka ka dhex jiray qaarkood, kuwaas oo bilowgii guusha Wadaniba iyaga oo kala socda ay booqasho iyo bogaadniba ay ku boobeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gurigiisa. Dhacdooyinkan yaabka lahaa ee ciidanka Somaliland kasoo muuqday waxaa ka mid ahaa in kala dambeyntii iyo kala amar qaadashadii iyo xidhiidhkiiba ka go'ay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood oo sii xoogsanayay maalinba maalinta ka dambeysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qof waxaa soo tabiyey warbixin ah nin afhayeenka ciidanka qaranka sheeganaya oo leh askarta tiktokerska ah waa inay joojiyaan sawirada iyo sawirada ay iska qaadayaan marka ay dagaalka ku jiraan. Ninkaas oo laga dhigay inuu ahaa afhayeenka ciidanka qaranka, waxaanu ahaa aanu aada saaxiib u nahay buuri, islamarkaasna la dhahaa Afyare oo kamid ahaa buuri saraakiisha ciidanka qaranka ahna, xilkaasna kumaan ogeyn buuri, waxaan ku ogaa waaxda dhismaha. Cabdidheer oo ah taliyaha booliska Somaliland waqtigaasi ayaa ahaa howlgelinta ciidanka qaranka. Ayaan weydiiyey goorta Afyare laga dhigay afhayeenka ciidanka qaranka Somaliland, anigoo u sheegay inaan arkay qoraalada oo aan markaasi doonayay inaan talo ka siiyo dhinaca warbaahinta. Taliya Cabdidheere waxa uu sheegay in xilkaasi uu iska casilay oo aanu imika haynin, cid kalena loo magacaabay, cid kaloo loo magacaabayna aanay jirin, cid kaloo loo magacaabayna aanay jirin. Waxaan isku dayay inaan taliyaha ciidanka qaranka warkaasi ka xaqiijiyo, balse xaaladda oo adkayd iimay suuragelin inaan helo Nuux Taani. Liibaan waxa uu ahaa waqtigaasi ninka af iyo adinba ciidamada Somaliland kula dagaalamay ee qoraaladiisa iyo hadaladiisaba ay aad kala socotaan baraha bulshada, isagoo oo ahaa dagaalgeliyaha koowaad ee cadowga Somaliland. Ilaa maantana waxa uu wadaa fidnadii hore kasii daran oo la doonayo in Hargeysa laga rido. Toddobaadyadii hore waxaa gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan lagu dhex garaacay wariye Cabdisalaan Germany oo ka mid ahaa kooxaha Liibaan howlgeliyey ee Laascaanood sida foosha xun uga diganayay Faysal Cabdi Bootaan oo ahaa sarkaalkii ugu sarreeyay Somaliland ee cadowgu qabteen 2 toddobaad ka hor. Cabdirasaaq Tare oo ahaa kuwa ugu xunxun ee nacaybka Somaliland iyo jabkooda u guurinayay baa layidhi, ama u guurguurinayay ama wadi yacni jabka Somaliland, ayaa Berbera xeryaha ciidamadu ay ku qaadanayeen gaadiid gaardiska 18-ka May kabasho la-aan iyo ciidan iyo maamulka Berberaba lagu ilaalinayay, islamarkaasna markaas lagu ilaalinayay, yacni ciidanka gaardiska ku qaadanayaan buuri.
Garan maayo wixii shalay ay wadeen iyo waxa maanta ay wadaan waxay ku kala duwan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay ceeb ku tahay taliyaha booliska inuu isla sawiro daayay in uu ogolaado kuwii shalay ciidanka taliyaha u ahaa jabiyey inay dalka joogaan. Cabdidheere oo ahaa taliyihii shalay military, Cabdidheere oo ahaa baa shalay ahaa taliyaha militariga, maantana ahaa taliyaha booliska Somaliland, waxa guriga Xirsi ka dhacayna lagu beegsaday Germany, kuwo kalena waa suuragal inay ka dhacaan. Markaa amni darrada ay keensan karaan dadka Somaliland jabkooda qayb ayay ka ahaan doonaan, soo dhibaatada dalka oo dhan saameyn mayso haddii ay sii socdaan ficilada isku milanka ah ee eedeysanayaashii shalay cadowga u shaqeynayay iyo madaxda qarankaba. Imika waxaa taariikh geli doonta oo isla weydiin doonaa xidhiidhka qarsoonaa ciddii soo bandhigi lahayd ama in ay banaanka iska soo wada baxaan. Yacni waxaa qarsoon buu la isweydiin doonaa xidhiidhka qarsoonaa ciddii soo bandhigta ayaa lala abuuri. Xidhiidhka qarsoonaa waxaa lalaa ciddii soo bandhigta oo banaanka keenta, laakiin hadda isaga ayaa banaanka is wada keenay oo wada iman doona iyagoo isfasiraya. Saas waxaa yidhi Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto. Warbixinada ayaan ku socon doonaa. Muuqaalka sii share garee, subscribe channel. Muuqaalka sii share garee, meel fogna sii gaadhsiiya. Warbixinadaas waxay ahaayeen in cadowgii Somaliland qolooyinkii u shaqeynayay Somaliland lagu soo dhaweynayo qaar ka mid ah oo ay ka mid ahaayeen kuwii ciidanka kala jabiyey ama kuwii ciidanka qanabuurada u galay iyo kuwii ka dambeeyey iyo kuwii hore u maqnaayay intaasoo dhanba afyo adinba Somaliland kula dagaalamayay, in ay maanta dalka lagu soo dhaweynayo qaar ka mid ah ayay ka hadlayeen warbixinadaasi, islamarkaasna cadowgii Somaliland lagu soo dhaweynayo dalka gudihiisa, islamarkaasna cadowgaasi yacni tii ay wadeen tu ka daran ay wadaan, islamarkaasna loo yeedo lahaado laga digtoonaado. Muuqaalka intaas oo warbixinadaasi ku saabsanaayeen. Muuqaalka sii share garee, aragtidaadana kasoo dhiibo, meel fog sii gaarsii. Warbixinta kale ku socon doonaa. Dowladda Somaliland ayaa furaysa baa layidhi dastuurka wax ka bedelaya. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay furtay guddiga nabadda ee uu dhowaan Ciro u magacaabay inay diyaariyaan nuqulka wax ka bedelka lagu sameynayo dastuurka, wax lagaga bedelayo saami qaybsiga iyo midnimada dowladeed ee Somaliland iyo qodobo kale. Wararka waxa ay intaasi ku darayaan in la horgeyn doono golaha cusub ee lasoo dooran doono si xilliga ay cusboonaysiin yihiin looga faa'iideysto xilliga ay cusub yihiin. Maxay kula tahay adiga daawanaya? Muuqaalka sii share garee, soo soo weydiiyey, meel fogna sii gaadhsiiya, subscribe iyo share iyo tokubooda. Intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa warbixintii hadda. Muuqaalka meel sii gaadhsiiya, isla markaasna warbixinada dambe halkan kala socda haddii ala halkan soo gudbin doonaa. Like, share, subscribe waxaad uga haystaan. Sii daaya muuqaalka. Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.